Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Farmaajo oo wadatashiyadii ugu dambeeyey ku jira, iyo Faarax Cali Axmed oo ku soo biiray liiska musharaxiinta doonaysa xilkan. Deegaankii ayuu ka soo jeedaa? Sideese u socdaa tartanka beelaha dega magaalada Muqdisho ay ugu jiraan xilkani? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan sidee madaxweyne Farmaajo u xalliyey gadoodkii ay sameeyeen beesha uu ka soo jeeda ra'iisul wasaare Khayre, oo si weyn kaga carootay fal shalay ka dhacay bannaanka hore guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha. Puntland oo fariin u dirtay ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono, shaacisayna qorshaha ay la tegayso shirka Dhuusamareeba. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilal muhiima u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo hal shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Iyo dalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo yeeshay warshad nukleerka soo saarta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo marba musharaxiin cusub ay ku soo kordhayaan doonista xilkani. Farxaan Cali Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa ka mid noqday musharaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka uu baneeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Siyaasigan oo hadda ah qunsulka safaradda Soomaaliya ee Etoobiya ayaa ku soo biray siyaasiyiinta madaxweyne Farmaajo u gudbiyey sooyaalkooda nololeed si loogu magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Farxaan Cali ayaa ka soo jeeda Galmudug. Waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu waxbarashadiisa heer jaamacadeed ku soo qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasuu ku soo qaatay shahaadada koowaad BA Public Policy and Management iyo shahaadada labaad ee masterka MSc International Conflict. Horey waxa uu ga soo shaqeeyey hay-adaha samafalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda. Waxaanuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka loo hadalhayo ay macquulka tahay in xilkan loo dhiibo. Waa qabiir xagga diblomaasiyadda oo muddo ka soo shaqaynayay Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli magacaabin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Haddaba dhinaca kale, sidee madaxweyne Farmaajo u xalliyey gadoodkii beesha Murusade falkii shalay ka dhacay madaxtooyada? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faragelin ku sameeyey xaalad ka dhalatay fal shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada oo ciidamada madaxtooyadu ay kula wareegeen gaari uu lahaa la taliyihii ra'iisul wasaare Khayre, Yaxya Cali Hareeri. Falkan ayaa xiisad culus ka dhaliyey xarunta madaxtooyada, waxaana beesha uu ka soo jeedo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay u qaateen in falkaas uu hordhac u yahay arrin lala damacsan yahay ra'iisul wasaaraha iscasilay, iyadoo lagu sigtay isku dhac iyo xiisad arrintaasi ka dhalata. Odayaasha beesha Murusade iyo saraakiisha beesha ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay jawaab kaga bixinayaan falkaas, waxaana markaas kadib xaaladda soo fargeliyey madaxweyne Farmaajo oo xiriir la sameeyey xubno ka mida beesha, isagoo raalgelin bixiyey islamarkaana amray in xilka laga qaado xogayihii sida kumeelgaarka ahaa loogu magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Xuseen Aadan, oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey wixii ka dhacay madaxtooyada. Ra'iisul wasaaraha iscasilay ee Xasan Cali Khayre ayaa weli degan gurigiisa gudaha madaxtooyada, waxaana la filayaa in dhowaan halkaas uu isaga guuro, iyadoo halkaasi ay ku booqdeen siyaasiyiin, odayaal iyo saaxiibo kale. Waxaan markan idinku duwayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeenna kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, Puntland ayaa fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono, shaacisayna qorshaha cusub ee la tegayaan shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magaalada Gaalkacyo uga qayb galay xuska 22aad ee kasoo wareegatay aas aaska Puntland ee 1da Agoost ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya sida magacaabida ra-iisul wasaaraha cusub iyo xaalada guud ee dalka uu marayo xilligan kala guurka.
Saciid Deni ayaa marka hore shaaciyay in Puntland aysan raalli ka ahayn ansixintii golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga rabo in bilaha yar ee uu harsan aynan isku mashquulin arrimahaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, keliya laga rabo in uu dalkan doorasho geliyo.
Runtii dowladda federaalka wakti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxayaan. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado, madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa, banaankaasu iska dhiga, doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. Wax dib u dhaca ma leh, meeshii waa laga ambaqaada. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. Wax iska dhimay male. Degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay. Kii Cabdiwelina sidaasoo kale ahayd, Faroole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwa horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen. Waxay ku darsadeen, waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogey indhala-aan dabcunniday ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamadii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaada. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed inay heshiis ku ahayn, ciddii galata iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay, xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegayo, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood, 4ta bilood u hardana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha. Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu, muddo xileedka iyadoo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo. Arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro. Intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii Dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sidooda u qabsoomo, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado. Ayaantii horeeto waxaan nidhi niyad wanaag baan ku tagnay, laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa uga tegi doonaa. Niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto sida ula dhaqmeen. Waa la xisaabtamayaa. Dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo. Cid cid marti ugu ah ma leh. Dowlad walba waxaa la rabaa bareeraheeda inay dhiibato, waxa dadka danta ugu jirta inay ka hadasho.
Geesta kalena, Waare ayaa xilal muhiima u magacaabay xildhibaana ka tirsan baarlamanka Hirshabelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii ka qaaday laba ka mid a golihiisa wasiirada, isagoona u magacaabay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Waare ayaa xilalkii ka qaaday wasiirka biyaha iyo tamarta Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan, isagoo oona u magacaabay xildhibaan Shuceyb Cabdikariin Muumin. Sidoo kale wuxuu xilka qaadis ku sameeyey wasiiru doolihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, iyadoona lagu bedelay xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaana sidoo kale lagu faray laamaha amniga iyo cid walba oo ay khusayso inay la shaqayso mas-uuliyiintaas. Ujeedka arrintan ka dambeysa ayaana waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu doonayo inuu saameyn badan ku dhex yeesho xubnaha baarlamanka, isagoo horey xildhibaano kalena ugu daray golihiisa wasiirada. Hirshabelle oo wajahaysa caqabado badan oo isbiirsaday ayaa dhowaan galaysa isbedel dhanka hogaanka ah, iyadoo haatan gabagaba uu yahay muddo xileedka Waare oo noqday madaxweynihii labaad ee Hirshabelle tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay hal shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadka caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in maalinta beri ah oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyadoo la fulinayo go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibaddiisa. Waxa ayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado caddeynaysa inuusan qabin cudurka faafa ee COVID-19, taas oo uu qof ka qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta uusan safarka soo gelin. Waxaa kale oo ay hay-addu ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada in ay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba ahaatee, golaha wasiirada ayaana 30-kii Julaay shaaciyey in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyey cudurka COVID-19 dartiisa. Soomaali ku xayirnaa dalka Iiraanna Muqdisho ayaa la keenay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaayeen dalka Iiraan, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa badankooda waxa ay muddo ku dhow 2 sano ah ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Iiraan, hase yeeshee markii lagu guuleystay sii deyntooda ayay u xayirmeen sababo la xiriira xayiraada la saaray duulimaadyada caalamiga ah, sababtaas oo uu keeno cudurka corona. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyay dalka Iiraan. Qaar ka mid ah Soomaalida laga keenay dalka Iiraan oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen dib u soo celintooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Waxa ay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya cid kasta oo gacan ka geysatay in dalkooda dib loogu soo celiyo, iyagoo sheegay inay weli jiraan Soomaali kale oo ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Iiraan una baahan in la soo daayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay dalka ugu soo celisay muwaadiniin fara badan, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala qaar ka mid a wadamada caalamka sida Itoobiya, Iiraan, Hindiya iyo dalal kale. Ugu dambeyntiina, dalkii ugu horeeyay oo Carbeed ayaa yeeshay warshad nuclear ka soo saarta. Dalka Isku Tagga Carabta ayaa hirgeliya warshadii ugu horeysay oo nuclear ah oo uu yeesho dal Carabeed oo ku yaala gacanka Carbeedba. Tayeenta quwadda nuclearka oo afar qaybood ka kooban, qaybtii ugu horeysay waxaa laga bilaabay warshadda Baraka, iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadan la filayay in si rasmi ah howlaheeda u bilowdo 2017-kii, balse waxaa marar badan ku yimid dib u dhac la xiriiray ammaanka warshadda. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodanka ku ah waxa ay doonaysaa warshadan inay saddex meelood meel baahida dhinaca tamarta uu dalkaasi u baahan yahay in ay daboosho. 2 toddobaad ka horna Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa ay hawada sare u direen dayax gacmeedkiisa heerkiisu sareeyo oo loo adeegsado cilmi baarista, taas oo dalkaasi ka dhigtay dalkii ugu horeeyay oo ka tirsan Khaliijka oo tallaabadaasi qaada. Isku Tagga Imaaraadka miisaaniyadda ugu badan ee tamarta wixii hadda ka horeeyay wuxuu ku bixin jiray tamarta laga helo qoraxda. Khubarada tamarta qaarkood waxa ay su-aal gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi loogu magacdaray Baraka, maadaama tamarta laga helo qoraxda uu yahay mid nadiif ah oo raqiis ah oo macno badanna u sameynaya gobolka ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwa argagixiso. Sanadkii hore warshada Baraka ee nuclearka waxa ay Qatar ku tilmaamtay khatar muuqato oo kusoo food leh nabadda iyo deegaanka gobolka.
Dalka Qatar waxa ay xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeya isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Gobolka Khaliijka waxaa sidoo kale ku yaala dalka Iiraan oo xiisad siyaasadeed ee kala dhexeyso isku taga Imaaraadka Carabta, oo cunuqabateena kala duwanna uu saaray Maraykanka sababa la xiriira barnaamijka nucleerka uu muranka badan uu hareeyay. Doctor Paul Dovman oo ah madaxa kooxda caalami ah ee la talinta dhinaca hubka nucleerka u qaabilsan wuxuu sanadkii hore qoray: "Nucleerka wuxuu sii horinayaa xiisada ka dhex taagan wadamada Khaliijka, maadaama warshadan quwadda nucleerka oo loo samaysto ay horseedi karto awood dalka warshadaasi leh uu ku samaysto hubka nucleerka." Saynisyahan kale oo fadhigiisu uu yahay London wuxuu isna falanqeyntiisa uu shaki kaga muujiyey amniga warshada nucleerka ee Baraka, isagoo cabsi ka muujiyey khatarta shucaaca ee warshadaasi kusii deyn karto Khaliijka. Madaxda isku taga Imaaraadka Carabta waxa ay si rasmi ugu dhawaaqeen guusha furitaanka warshadda, taas oo ay ku sheegeen guul dhinaca sayniska uu dalkaasi gaaray. Waxaa warshadan laga dhalinayaa tamar dhan 1400 oo megawatt oo cadaadiska tamarta biyaha ka dhalanayo oo ay naqshadeysay Kuuriyada Koonfureed, loona yaqaano ABR -1400. Wakaalada u xilsaaran quwadda tamarta caalamiga ah oo u xilsaaran kormeerka warshada nukleerka ayaa warshada Barakaha barteeda Twitterka ku bogaadisay, iyada oo sheegtay inay qeybta koowaad ee warshadan in si buuxda loogu guuleystay, ammaanka warshaduna kormeer lagu sameeyey eena wanaagsan tahay. Waa guul muhiima oo laga gaaray dhanka ganacsiga iyo soo saarista tamar nadiif ah. Wakaaladeynu waxa ay taageeraysaa isku taga Imaaraadka Carabta ee ku guuleysatay warshadii ugu horeysay ee barnaamijkeeda quwadda nukleerka ah sameysa, ayaana lagu yiri warkaas. Madaxa Abu Dubay, Boqor Amiin Maxamed bin Zayid Al Nahyan, oo fariin hambalyo ah soo dhigay bartiisa Twitterka, waxa uu sheegay guusha muhiimka ah ee la gaaray inay aasaas u tahay wadada loo marayo horumar waara. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee, agtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.